Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimala Allahna siiyo, caqligana Allah noo soo celiya. Mar kale waa isla ogyiini. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan dadka Soomaaliyeed update ka siiyo argagixisada Ceelbur iyo Galhareeri, dagaaladeeda halka ay marayaan, wixii soo cusboonaaday, jawigaasi sida uu yahay. Kow, inaan halkan kala hadlo beesha Murusade dad ka mid ah oo baryahan caadaystay in ay beesha Murusade canjarafeeyaan, caayaan si dadban, weliba iyaga oo iskugu jira caadaqaatayaal lacag la siiyey iyo maangaab giiga ah oon hadalkaba u samaysnayn iyo qaar keliyaha rasaas looga hayay. Intaaba inaan halkan kala hadlo. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa xaggey wax marayaan, xaggeebay wax marayaan. Waxay wax marayaan sidii hore inuu idinkugu sheegay iyo isku taagnaansho wixii dowladda lagu sheegayay iyo qabiilkii Murusade oo kala garbixila ilaa iyo hadda. Dagaalkiina waa taagan yahoo weli wax dhaqdhaqaaqa inaba Allaha ka dhigay oo dagaal horta ma socdo. Waxa kale waxaa la yidhahdaa horey waataan idiin idhi, Shabaab waa uga adkaanay afka sheegad. Shabaab afka sheegad waan uga adkaanay, laakiin marka ay noqoto muruq sheegad iyo runta dagaalka runta ah waan uga adkaadeenoo ciidamadeennina way gumaadeen kadib markii xero loogu xereeyey, hubkeennina waa qaateen. Laakiin afka sheegad waa uga adkaanay markaynu nahay dhinacan ee dadka kasoo horjeeda dowladdu ay kamid tahay. Saddeed ooba hadday kasoo horjeedaan, 3000-a meeshaas lagu dilay, 2700 waa qaqabanay, 6,000 iyo 7000 waa dhaawac, hubaan ka soo qaadanay. Alaabtaas iyada ah annagaa ku adkaanay. Laakiin runta markay tahay iyo dhiig baxa, dhiiggii ciidankeenu iyagu jira, hubkeennana iyagu jira. Wixii afka sheegad ah annagaa ku leh, dowladdaa ku leh, shacab dadka taageersana ku leh, dadka Shabaab necba ku leh. Afka sheegad waa hadday tahay 3500 aan dilnay, 4200-na halkaas aan ku dilnay, 8700 meeshaan ku dhaawacnay. Waxaas annagaa leh, soo maadgal. Laakiin markay noqoto hub la qaatay iyo ciidan la gumaaday iyo waa xaggooda. Anigu hadalka runtaan ka aqaanaa. Munaafaq beenaale ah oo nacas ah ma iyo hooyaday iyo aabbahay xalaal bay isku mehersadeen. Diin baan ku dhashay, diin baan leeyahay, islaaw baan ahay, saldanad baan ka soo jeedaa. Beeno ilama dhalan, tolna ilama ah. Xaggaa iga dhig. Wax aan leeyahay maaha been, runtaan wax ku leeyahay hadday qaraar tahay. Intaa dabadeed waxaan idiin sheegayaa maxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Cows Weyne. Cows Weyne magaalada la yidhaahdo shalay waxay keeneen argagixisadii waxa la yidhahda 13 wiilka jira hala keeno. Qof walbay wiilka 13 sano jira, dagaal baa nagu soo wajahan, 13 jir hadduu gaaray ken qoriga hala siiya. Dumarku waa inay dagaalka galaan. Waa haddii Ilahay ku raa jihaad alfard, jihaad alfard waxaa la yidhahda oo qof walba ku waajibaya, oo dumarka ku waajibaya, oo ragga ku waajibaya ayaa meesha jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay kana 13 dumarkiiba yimaadeen, waxayna dumarku qorigay qaadanayaan. Laba gabdhood ayaa gabadhna lagu dhaawacay Cows Weyne, waad ogtihiin, waana walaala labada gabdhood, midna waa lagu dilay. Midda la dilay ayaa waxay tiri: "Waar haddaad dagaal gelaysaan raggaa gale eh, waa kuwaas nimanka wajaha, annagu dagaal aadi mayno, dumar baynu nahay." Bash, xabaday ku dhufteen, xabaday gabadha ku dhufteen. Tan kaleetana walaasheeda yahaydo, intii ay warwalkaada warulkaada leedaa xabada ku dhacdo, ma dhiman oo waa dhaawac. Horta halkaasay qoladii ka maraysaa Shabaabu Shaydaan. Kuwii kale dadkuna maxaa marka Galhareeri, Ceelbuur, Jacar, Bargaan, Wabaxo, yacni Darri, Cagacadday, Galhareeri, maxaa ka jira meesha? Waxaa ka jira dadku waa kacsan yihiin, dadku way wada kacsan yihiin, dagaal bay diyaar u yihiin.
Laakiin meel ay baag waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, meel ay gadaal ugu noqdaan sal bay leeyihiin. Somaydaan gar waa meeshii back up. Back up waxaa rabaa dowladda ah. Dowladdii wixii lagu sheegayey baan dagaalka daacad ka ahayn. Waxaa rabaa dadka in la abaabulo, dadka daacad loo noqdo, sidii meeshan dadkan looga saara lahaa cadowga ah, in dowladdu ay dadka aysan cadow u noqonin, iyadoo ay samajeclo u noqoto, dalka daacad u noqoto, dadkan iyo dalkan inay daacad u tahay, inaysan qabiilaynin, inaysan qabiilaynina la rabaa, inaysan siyaasadayninna la rabaa. Somaydan kale taasaa meeshii ka maqanoo dadka meelay laayihiin. Xaggee ugu dhow marka? Xaggee ugu dhow back up ka heli karaa? Kow, in ay helaan laba meelood keliya. Hadday maanta helaan oo xor ah, haddii Wabxo oo Ismaaciil ku wajahan yahay la qabsado, kow. Haddii la qabsado meel kale oo agagaarkaasoo cagacadoo kale, way u kala baxayaan dadka, lamana celin karo wiilka geljiraha. Nin walbana qoryo haystaa, nin walbana oo Murursadaha meeshaas degano qoryo haystaa ama Duduble ah, Duduble. Gaabta waxaa lagu yiri keena wiilasha sidaan oo kale, laba ku kala baxeen. Duduble laba markii loo qaybiyey, qayb waa ka soo baxeen. Waxay leeyihiin ciidan back up ah oo Dhuusamareeb xaggeeda ka yimid, waana maantana waxay isu jiraan 7 kilomitr ay isu jiraan cadowgii, maxaa la Ilaahay ee Shabaab ahaa iyo Dudubluhi, sababtoo ah back bay haystaan. Waa dhinaca maaragtay dhulkaas la yidhaha Ceel la Helay iyo Ceel Qoxle iyo wa dhinacaas Dhuusamareeb xaggeeda xigta. Dhinacan haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimanka la yidhaahdo dhinacaas shishe oo Xaradheere iyo xaggiisa, iyadana ciidan ilaa iyo 10,000 ah oo lagu aas-aasay meesha lala Cadaado oo Macawisley iyo ciidankii dowladda iskugu jira ayagana kusoo jira. Cabsi waxaa jirta ah meesha nimanka ku jiraahay badigoodu waa Murursado la dullaystay maskaxiyan oo caqliyan wax aan raacay, waana niman xabad kulul oo laguma degdegi karo, oo niman xabad inta loola tago wixii faana waa faan. Dadkan annagaa laandheera iyo annagaa bariweyna iyo annagaa nasabalaqbalaqa, waxaasu meesha ma yaalaan, dadku ways yaqaanaa. Rasaha laguma geli karo nimankaasoo mabda Shabaab ah qaarkood ka dhaadhacsan yahay, warfooda lama geli kara saynu yaallaa. Marka baqdintaasina waa ku jirta. Murusadihii isagu islaana daacad looma aha oo waa lala dagaalamaya, ma garanaysaa? Taasaa meeshii taaganoo dagaalkiibaan dowladdii wixii lagu sheegayay daacad u ahayn. Waa qodob xagga idig. Abgaal nimanka la Murusade iyo Habargidir inuu isku diro, khaasatan Cayr iyo Murusade isku diro, ama Habargidir guud iyo Murusade isku diro, Xasan Vijay Kumar waa wuxuu Dhuusamareeb joogo, waa cadow, waa nacab Murusade. Marka laba nacab bay ku dhex jiraan, marka ma sahlana sidii ay u heli lahaayeen. Waxaysan helayn kalsooni ma haystaan, wax kalsooniya meelna kama haystaan. Laba cadow bay dhex taagan yihiin. Waxaa kaleeto u cadowsaday nimankii haddaad garanaysaan, ma ahan Murursado keliya meeshan waxaa la cadowsaday, nimankani ay cadowsadeen nimankii la dhihi jiray Badbaado Qaran, nimankii ciidanka u ahaa ee dagaalamay ee Barmuudo soo galay iyo rag Sani Cabdulle iyo waa isu cadow, iyo Xasan Vijay Kumar iyo Mahad Salaad iyo intii berigii Farmaajo markuu yiri waa iskaga darsanahayaa yiri yur ee ciidanka ahaa, Jacfar haddii la kuu ron yahay, ninka la yidhahdo Sanay, haddi guud ahaan isu gey Ismaaciil iyo Xasan Vijay Kumar iyo qaraabatadan mooryaanta ah waa col, sababtoo ah nimankan xininyahooda la ogyahay, nimankan xininyahooda ayay ogyihiin, iyaguna nin xiniin yarahay dadba ugu necab yihiin, waa khatar bay leeyihiin. Sidaa darteed ciidamadii yaa loo kala dhiibay. Ciidamada waxaa kale hogaaminaya sida Cir oo kale inta Ilaahay nacay, sida maxaa kuwii ciidanka gacantooda lagu baabi'iyey, gacantooda fartooda lagu baabi'iyey, sida Biixi iyo Odowaa. Intii la baabi'inayay ciidanka xeryaha loogu xereynayey ciidamada, xataa nacaybka jira magacyada laga bedelay, gacantooda lagu laayay. Marka dambena waa la eriyey.
Waa Biix iyo Odowaayo kale, soo maahayn? Taliyaha ciidanka lugta Biix, soo maahayn? Ma ciidan badeedaan leenahay? Ma ciidan ceraan leenahay? Waa ciidankii aan haysanay oo dhan gacantiisa lagu baabiyey, isaga iyo Odowa Waaqwaaq Daan Dameer, kuwaasaa lagu dhamiyey, lagu baabiyey. Yaa marka meesha la keenaya? Guud ahaan waxaa la keenayaa mabaadi'dooda iyo nacasnimadooda iyo diindaradooda iyo dhaqan xumidooda iyo musuq maasuqooda iyo cadaawadooda kuwa qaba, sida Mahad Mooryaan iyo Xasan Vijay Kumaar iyo waxaasaa meesha imanaya. Ciidanku kalsooni ma qabaan qudhoodu. Tallaabadii la qaaday way burinayaan. Waxaan meesha maarata Villa Soomaaliya ku jira daanyeerada anyaanyufkan waaya. Intaa markaan idinkaga soo gudbano, intaa waa waxayna tahay inaan idinkaga sheekeeyey arrinka. Marka waa la kala taagan yahay weli, abaabulkuna waa jiraa, gudahana waa ka jiraa. Mursada waxay rabaan inay marka ugu horeysa helaan bases back up ah. Intaasaan ugu gudbaya, halkaasay wax maraya. Waxaan rabaa inaan ka digo diyaaradaha weeraray Galhareeri. Waxaan maqlayay ninkii la dhihi jiray Caano, isagu waa microphone, weliba qaybta waaqwaaqda ee hore maaha, qaybta la qabsado maaha. Meesha la qabsado Caano ninka waa nin Mareexaan, meeshaan uu ka mushaarad qaataa. Isagu nin wax ka go-an iyo nin haddii Ilaahay ku reeya damiir le maaho. Waa waxaan la shaqaynaya. Muxuu yahay isagoo hadalka ka soo baxayo? Isaga maaha, isagu waa microfoonka, waa kan qaybta durbaanka ee xataa qaybta la qabto oo lagu hadla maaha. Wuxuu yidhi dadka reer Galhareeri iyo reer Ceelbuur ha ka fogaadaan ceelasha, ha ka fogaadaan magaalada Galhareeri iyo Ceelbuur. Dadku xaggay aadayaan markay ka baxaan? Xaggay tegayaan? Xaggay biyo ka cabayaan? Xaggay tegayaan? Waxa weeye waa microphone oo caqli male. Waa wixii lagu yiri ee doqontu ay kusoo tiri, ee nacabku kusoo yiri, ee liitayaashu kusoo yiri, ee dayuusyadu kusoo yidhahdeen. Markaa wuu iska dayuus hadlayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka furo dadka uga sheego: Ceelbuur iyo Galhareeri iyo tuulooyinka laga xakumo laguma ridi karo diyaaradda hortagtaahi. Waxay weerar ku tahay dad shacab ah keliya. Marka ciidanku uu tago ee ciidanku weerar ku socdo ee ay Al-Shabaabku ay magaalada layskala soo baxo ee laysweerarayo ayay tahay inay cadowga Al-Shabaab weeraraan oo jibiyaan. Maahe magaalo layska nagan yahay oo dadka iska degan yahay. Dadku shacabku Shabaab maaha. In shacabka lagu bambeeyo waa cadaawad, waa fulaynimo, waa nin awowgii la dili jiray oo maanta aarsadoon ahoo nacas oo shalayna ahay dabalgaan ama labagaan. Dadku waa midgaan iyo labagaan. Midgaan waa mid sharaf leh oo waa kan kabaha noo tolayo, waa kan gaashaanka noo tolayo, waa kan cadowga naga dhiciyey, waa kan birta aan wax ku baraysanay xalaasha ah. Labagaan, mid gaan buu ahaa moogtahay. Labagaan waxaa la yidhaha kan dumarka dhoofiya iyo kan taageera. Haddii Ilaahay kuu roya ka yidhahda Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, ee dhulka Soomaaliyeed dan gaara siistaa. Labagaan waxaa la yidhaahdaa midka Ilaahay qeyrkii u sujuuda ee halkaa wax ka daya, dumarkana gata iyo wixii taageera. Marka labagaan labagaan dhalay, awowgii ciilkii uu qabay qaba oo maanta ku aarsanayo dowladnimo, kaas unbay ka suurtowdaa iyo wixii taageera. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Xasan Vijay Kumaar ciddii taageertahay waa lamid, hooyadoodna waa iibin lahayd, waa kii dumarka iibiyey. Waxaa noocaasa haddaba ee shacabkeenna xalaasha ku dhashay ee gobta ah weeraray, waxaan xaggeenna ka samaynaya anigoo London joogana waa samaynaynaa. Inta kaleeto ee Soomaaliyeed ee Dhulbahanta leh, ee Mursade leh, ee Garxajis leh, ee haddii lay kuu roo yahay Mareexaan leh, ee haddii inta kasoo horjeeda naclahani waxa uu ku dhacay, waxaan mid aynu isku raacno. Waxaynu leenahay wax la yiraahdo, maaragtay, waad ogtihiinoo waxaan ku leenahay baasaboorada aan haysano ama dhalashooyinka aan haysano, haddaynu Holland joogno, haddaan Sweden joogno, haddaan Denmark joogno, haddii aan Maraykanka joogno, haddaan Canada joogno, lobby baynu leenahay, lobby xildhibaanaynu leenahay.
Senataraynu leenahay. Waa in aan dacwad kusoo oogno, waa in aan gumaadka meesha ka dhaca iyo dadka diyaaradaha lagu weeraro ku dhinta, waa in maxkamadi timaadaa oo dad maxkamad lagu saara. Dhaqaaqa, kaca, istaaga. Lacagaha deymaha oo la qaadanayana iyo dalkan la furanayana, war waa inaan ka dagaalanaa oo aan ka loobingaraynaa dhinacaas iyada ah. U istaaga annagoo isgarabsanayna, Soomaali inta damiir kale, dadka Soomaaliyeed inaan lala dhicin diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Turkidu inaanay dilin. Waa in kaca, waa in aan siyaasadeena furoo ka ilbaxsanaa. Waxaan mooryaantan iska baaba'aa, waxay waa arigii ay xadi jireen kama duwana xarig arigii ay xadi jireen iyo geelii hooyadooda laga geeyey lasoo dhacay, geelii 12-ka sumadood lahaa ee hadba reer suntanaya. Dadkan caqliga waa ka caqli badanna, waa ka cilmi badanna, caqligoodii baa nahay xayawaankani. Aanu istaagna arrintaas iyada ah, waana in dad loo maxkamadeeya, gudahana waa inay iska dhiciyaan. Intaas waga intaas waxaan rabaa inaan u gudbo taas. Waxaan diyaarada ma weerari karaan dadka Macawisleyna, waa Murursado iyo Dudule keliya meesha waxaa iman karaa. Intaasna intaa ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo dad waxaan arkay Murursado ah oo baryahan falaq falaq leh oo aada moodo muxuu ahaa garoob cayilan oo ciyaar ka boodaya, qaar Dhuusamareeb jooga iyo qaar Holland jooga oo ugu badnaadeen oo laygaga soo dacwooday, kuwaasoo ama keliyaha rasaas looga hayey ama dhuuntooda wax aan gobi cunin ay martay oo lacag la siiyey oo gunta la shaqaynaya. Waxaan rabaa ninka aaminsan Ceelbuur iyo Galhareeri baa la wada leeyahay, waa nin naagtiisa in lala leeyahay aaminsan, waana danyus. Ceelbuur iyo Galhareeri baa laysla leeyahay qofka aaminsan, Duduble intuu ku leeyahay waa qiraya anigu. Galhareeri iyo Ceelbuur waa la wada leeyahay oo meel Soomaaliya wada leedahay weeye. Ninka yiri waa nin naagtiisa in lala leeyahay aaminsan oo aanay u kala saarayn wax lala leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Marka ooridiisa in lala leeyahay nin aaminsan oo danyuusa, inaan hadday aamusi waayaanna waa sheegi doonaa, hebel iyo hebel baan oran doonaa. Waxaan kaloo arkay ama laygaga soo dacwooday kuwa Holland jooga. Waxaan rabaa, anigu saaxiib ma lihi, saaxiib waxaan la ahay qofka laba arrimood ka shaqeeya. Kow, dowlad haddaynu helno, qofka dalkan iyo dowladnimada la shaqeynaya waa saaxiibkay oo Soomaalinimo ku shaqeynaya. Qofka inta aan ka helayno Hawiye ma hayo oo Soomaali ma hayo oo dowlad ma hayo, inta ka horeysa beesha Murusadee, qofka danteeda wada, sharafkeeda wada, ee waxna kala garanaya, ee caqli leh, ee xishooda, ee aan dhuunta ka falanayn, qofkaas aniga saaxiibkaya. Sidaa darteed waxaan digniin u dirayaa dadka noocaas ah in ay ilaashada, inay ilaaliyaan waxa aan ilaashado. Waa in ay ilaaliyaan waxa aan ilaashado. Ugaas fadhiid ah oo aamusan iyo Islow fadhiid ah oo aamusani waxba aniga ima ah. Waa in lagu shaqeeyaa ugaasnimada, islownimada, nabadoonnimada iyo caqliga wanaagsan. Waa in ay hadlaan, waa in dhaqdhaqaaq. Ugaasku wax ma dilo, islowguna wax ma dilo, laakiin afku ku shaqeeya waa in lagu shaqeeyaa, waa in lagu shaqeeyaa. Haddii kale sanam ugaasna nooma aha, islowna nooma aha. Hadalku inuu kala caddaado baa loo sida Ugaas Farcadoo kala rabaa, sida Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Guulad saasaan rabaa, Islow Gedi saasaan rabaa, say u shaqaynayeen. Sidaa darteed caada qaatayaasha, dhadhama ku noosha, danyuusiinta, dhaqanka xun ee maaragtay iyo kuwa aan waxba kala garanayn ee waxaysan ogeyn ka hadlaya, waxaan leeya yaa weylakum, yaa weylakum, wallaahi bilaahi tallaahi waa isgacan saaraynaa. Akhlaaqdiina toosiya, idaab yeesha, dhaqan yeesha.
Beeshan aad ka dhalateen sharafkeeda ilaaliya. Faq faq falaq falaqdana joojiya, sida aroos garoob ka boodaya oo faq iyo falaq leh. Beeshan sax kuma aha. Ha ka hadlin haddaad garoob falaq falaq tahay. Fariiso meel furuqaa ku dilay. Rag badan oo dhaqanka garoobada lahaa jira. Falaq falaqdu sax ma. Aamus, waad karaysaa. Haddii aadan aamusaynin, waxaa saxda ah iyo wax wanaagsan reerkan ka sheeg. Sharafkoodana ilaashadaa, wanaagoodan ilaashadaa, duruuftan ogolahay. Ha ila imaanin in aad dadka kale u nuuriso hadday xataa ceeb jirto. Intaasaa inoo ballana. Waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaana leeyahay, Ilaahay oo markhaati ka ahow, idinkoona markhaati ka ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.